Go'aanka oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku cafiyey 31 maxbuus ayaa si weyn loo hadalhayaa kadib markii ay soo baxeen warar sheegayeen qaar ka mid ah dadka la sii daayay ahaayeen xubno ku dhowdhow madaxweynaha, kuwaas oo loo haysto eedeymo culus ay ka mid yihiin dilal, rabshado iyo falal kale oo amni darada la xiriira. Tallaabadan ayaana timid xilli bulshada Soomaaliyeed ay ku jiraan maalmihii barakaysnaa ciidda, waana arrin ay dad badani ku tilmaameen mid si xeeladaysan loogu dabooliyo falal siyaasadeed iyo dana gaara. Ilwareedyo kala duwan ayaa sheegaya in qaar ka mid ah maxaabiistaasi la sii daayay madaxweynahan uu ku sheegay in loo haystay dembiye fudfudud aysan arrintaasi waxba ka jirin, balse loo haysto dacwado culculus oo markaasi muddo ka taagnaa gudaha Jubbaland. Waxaa si gaara indhaha loogu fiiqay eedeymaha sheegaya in madaxweynaha uu amar ku bixiyey in qaar ka mid ah maxaabiistaasi si deg dega dalka dibaddiisa loogu musaafuriyo, arrintaasi oo dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan sababta deg dega ee dalka looga saarayo halkii ay wajihi lahaayeen nidaamka garsoorka iyo dacwadda. Dad badan ayaa aaminsan in tallaabadaasi ay muujinayso cabsi laga qabo in haddii ay gudaha Jubbaland ay joogaan in bulshada iyo ehlada dhibanayaashu ay cadaadis abuuri karaan. Bulshada reer Jubbaland qaarkood ayaa si cad uga hadlay, iyagoo niyijab weyn ka muujiyay arrintan, iyagoona sidoo kale sheegay inay jiraan cadaalad aan loo sinayn oo halkaasi ka jirta, islamarkaana dadka caadiga ah ay weli xabsiyada ugu jiraan dembiyo fudfudud. Waxaa ise soo tariya hadallada tilmaamaya in awoodda siyaasadeed iyo xiriirka qabiilka ay noqdeen waddada keliya ee lagu helo xorriyad iyo cafis, halka shacabkana ay wajahayaan xaalado adag. Falcelinta ugu xoogan ayaana ka timid ehelada dadka lagu dilay ama waxyeeladu kasoo gaartay falalka loo haysto qaar ka mid ah maxaabiistaasi cafiska loo fidiyey. Qaar badan waxay sheegayaan in dhaawac weyn loo geystay eheladii, waxayna ku doodayaan in cafiska noocan oo kale ah uu dhaawacayo kalsoonida shacabka iyo nidaamka maamulka iyo hay'adda garsoorka, iyagoona sheegay inaysan helin magdhow iyo xukun sharci toona. Arrintan ayaana sidoo kale dib u soo noolanaysa doodihii hore ee la xiriira faragelinta siyaasadeed ee garsoorka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Dad badan waxay aaminsan yihiin in marka hogaamiyaashu awood u yeeshaan inay si gaar ah u maareeyaan kiisaska dembiyada culus ee meesha ka baxayso madax banaanida garsoorka iyo kalsoonida shacabka. Falanqayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in tallaabadan ay dhaawici karto sumcadda maamulka Jubbaland, gaar ahaan xilligan oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu baahan yihiin cadaalad iyo isla xisaabtan iyo dowladnimo dhaba. Waxayna tilmaamayaan in haddii run noqoto in qaar ka mid ah maxaabiista la sii daayay ay yihiin qaraabo ama dad si gaara ugu dhow madaxweynaha, ay tani noqon karto fadeexad siyaasadeed oo sii hurin karta kala qaybsanaanta bulshada Jubbaland. Waxaa hadda isha lagu hayaa sida ay uga falcelin doonaan waxgaradka, culimmada, siyaasiyiinta, mucaaradka iyo bulshada rayidka ee Jubbaland. Dad badan ayaana dalbanaya in si rasmiya loo shaaciyo liiska maxaabiista la sii daayay, magacyadooda, dembiyada loo haysto iyo sababta dhabta ah ee cafiska loogu fidiyey. Waxaana muuqata in arrintan aysan noqon doonin mid si fudud ku degta, maadaama ay taabanayso dareenka cadaaladda iyo sinaanta bulshada reer Jubbaland.